Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqlan idinkugu soo gudbi doono ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya, haddii Eebba uu raalli ka ahaado, ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wefdi uu hogaaminayo waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Qorshaha safarkooda oo xog rasmi ah laga helay ayaan idiin soo gudbi doonaa. Maxay tahay sababta waqtigan walaac xoogan ku beeraysa Villa Soomaaliya, taas oo la xiriirto safarka Rooble iyo kulanka uu halkaa kula yeelanayo Axmed Madoobe? Qodobada kale ee barnaamijkan aad ku daawan doontaan khiyaari waxaa ka mid noqonaya, waxaa deegaanada maamulka Jubbaland ka bilowday guluf u dhexeeya beelaha Ogaadeen iyo Mareexan. Haddaba arrinkaasi maxaa uu yahay, maxaa waqtigan kusoo beegay, waan idiin soo gudbi doonaa. Ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu si aada isugu dayayaa in uu qanciyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo hadda u muuqda mid markaasi si aad ah uga soo degi laha halkii uu hore u istaagay. Tallaabadan ayaa waxay u muuqataa mid sidoo kale kasii caraysiin karayso beelaha halkaa dega ee isqabsigooda uu bannaanka usoo baxay. Qorshaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Jubbaland wuxuu haatan u muuqdaa in uu fashilmayo, islamarkaana uu noqonayo mid sii baaba'aya ama quusii gelaya. Soo dhowaada, qodobadaas ayaynu isdul istaagi doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee aalaaba halkan inagu soo gudbino wararka Soomaaliya iyo caalamka. Fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanaysa ee YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag oo lee garay, qaybta commentiga noogu reeb aragtidaada si walba oo halkan aynu soo gelino uu si deg dega kugu soo gaaro. Daawade, furo sidoo calaamada gambaleelka ee fududeynayso in hadba xogta halkan aynu ku daabacno ay durbo kuu soo gaarto. Hagaaga, ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu soo waramaya in uu gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Safarka ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, kuwa oo qeyb ka ah wafdigiisa. Ujeedka safarka Rooble ayaan si rasmi ah loo shaacin, hase yeeshee kol hore waxaa halkaasi tegay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qorshahan Rooble uu ku tegay Kismaayo ayuu kaga gol leeyahay in uu kusoo xaqiijiyo qorshaha uu wato Axmed Madoobe ee doorashooyinka. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa la aaminsan yahay in ay sameysteen xulufo siyaasadeed oo xoogan, iyagoo isku dhaarsaday inay soo saaraan hadba shaqsiga ay danaynayaan. Labadan madaxweyne dowlad goboleed ayaa isku raacay in marnaba ayna soo saarin shaqsi kasoo jeeda beesha Daarood oo ay ka ololeeyaan, taa beddelkeedana ay soo saaraan shaqsi si aada loo garan ogyahay, kaa oo kasoo jeeda beesha Hawiye, si aadana saaxiib ula ah Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ah Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadaas ayaa waxay sidoo kale dhalisay buuq xoogan oo ka dhex curtay beelaha Daarood dhexdooda. Halka ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble hadda uu tegayo magaaladaasi waxa ay tahay in uu soo xaqiiqsado waxyaabaha ka jira arrinkaasi. Tani waxa ay muujin karaysaa, haddii ay dhab noqoto, in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marnaba uusan halkaasi waxba ku haynin. Waxaana sidoo kale caddaanaysa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gacantiisa wax waliba ay ka baxeen. Ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulkaasi. Mas-uuliyiintan ayaa waxay sidoo kale isla gorfeeyeen caqabadaha hadda taagan ee ka jira Jubbaland ee xalinta u baahan. Waxaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo Rooble ay isla meel dhigeen qodobo mugdi uu ku jiray. Axmed Madoobe ayaa ilaa iyo hadda waxa uu shaki ka qabaa qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado ee ka dhanka ah gobolka Gedo, kaas oo durba laga dareemayo. Qorshahaas ayaa waxa uu yahay mid markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu danaynayo inuu ku soo saaro shakhsiyaad isaga uu wato oo jeebkiisa ku jira, kuwaasi oo uu danaynayo inay noqdaan xildhibaana ka mid noqdo baarlamaanka soo socdo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doonaya inuu si aada ugu dagaalamo kuraasta taalla gobolka Gedo, kuwaasi oo dabcan ah kuwo si aad iyo aad ah loo qorsheeyey cidda kusoo baxaysa.
Qorshooyinkan oo idil ayay suuragal tahay in ay kala dhantaalaan labada madaxweyne dowlad goboleed Puntland iyo Jubbaland, kuwa oo saaxiiba hadda ah, waana sababta ugu weyn ee ra-isul wasaare Rooble halkaa uu tegayo. Ilo xog ogaala oo ka tirsan xafiiska ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa inoo xaqiijiyey in ra-isul wasaaraha qorshihiisa koowaad uu yahay in uu kala furfuro dabinada ay maleegayaan labada madaxweyne dowlad goboleed, taas oo ay sheegeen in waqtigan ay u cuntami kareen ra-isul wasaare Rooble, maadaama uu ballan qaaday doorasho hufan, daah furan oo lagu kalsoon yahay. Arrintan ayuu u arkaa ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble mid lagu carqaladeynayo arrimaha doorashooyinka, waxaana sidoo kale jiri karta in culays xoogan uu kaga yimaado dhanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo oo si aada ugu kalsoon Rooble ayaa wuxuu u muuqdaa waqtigan mid kasii aamin baxaya, maadaama dhowr tallaabo oo Farmaajo uusan ku qancin la qaaday. Tallaabooyinkaas waxaa qeyb ka mid ah arrimaha doorashooyinka ee durba bilowday, ergooyinka ama guddiyada doorashooyinka ee la xulay iyo sidoo kale doorashooyin guddiyadaas ee dhacay. Waxaa sidoo kale ku xigta tallaabadan ay hadda qorsheeyeen labada madaxweyne ee dowlad goboleed. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo rajo uun ka qabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen in uu markaasi soo saaro xildhibaano isaga u wato ayaa waxaa baaqday kulan ay isugu tegi lahayn magaalada Baydhabo. Kulankaasi waxaa diiday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana Cabdicasiis Laftagareen uu ku qasbanaaday in uu meermeeriyo ama markaasi uu banaanka u tuuro Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa qorshahaasi waxa uu noqday mid uu ka fashilmay, waxaana loo saabeeyey arrimo markaas aan jirin, laakiin xogta rasmiga waxa ay tahay in Villa Soomaaliya arrinkaa ay diiday oo ay gaashaanka u daruurtay. Sababta ugu weyn ee u diidana ay tahay in Siciid Cabdulaahi Deni uu kulamada uu ka waday magaalada Kismaayo mid lamida uu ka bilaabo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayay Villa Soomaaliya u aragtaa culays xoogan oo haddii la ogolaado uu lafdhabarka sii jebin karayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geesta kale magaalada Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Kismaayo waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan, kuwa ay sameynayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada booliska ayaa halkaasi waxay ka sameeyaan dhaqdhaqaaqyo xoogan. Isla magaalada Kismaayona waxaa ka dhacay dagaal xoogan kaas oo khasaare kala duwan dhaliyey. Doolow oo gobolka Gedo sidoo kale isla dagaal ayaa ka dhacay u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimahan oo idil marka aad eegto waxay u muuqdaan kuwo lagu carqaladeynayo gobolada Jubbooyinka, taas oo Villa Soomaaliya ay mar waliba diyaar u tahay in ay gaashaanka u daruurto ama markaasi carqalada ay ka bilowdo. Beelaha Ogaadeen iyo sidoo kale Mareexaan ayaa isqaqabsigooda hadda cirka isku sii shareeraya. Beesha Ogaadeen ee degta dalalka Itoobiya iyo Kenya ayaa hadda waxa ay kusoo qulqulaysaa Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa keenay dadkii ugu badnaa, wuxuuna ku beerayaa magaalooyin ay ka mid tahay Garbaharey, Kismaayo, Doolow, Beled Xaawo, Ceel Waaqa. Arrintan ayaa u muuqatay mid markaasi beesha Mareexaan ay ka aamusneed, laakiin hadda mid soo ifbaxda ayay noqonaysaa. Waxaana magaalada lagu arkayaa ciidamo xoogan oo u dhashay beesha Ogaadeen oo magaalada Garbaharey iyo magaalooyinka dhex soconaya. Arrintan waxa ay walaac xoogan ku beertay beeshaasi, waxa ayna taan muujinaysaa in markaasi ay mar waliba isqaban karayaan labadan beelood oo dagaalkooda uu qarxi karayo. Tallaabadan haddii ay dhacdo oo beelaha Ogaadeen iyo Mareexaan ay isku dagaalaan gobolka Gedo, taas waxay la micno noqon doontaa in beesha Mareexaan lasii ciribtirayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintan si adag kaga gaashaaman islamarkaan u helinaya beesha uu ka dhashay ee Mareexaan, waxa uu halkaa u diray ciidan xoogan iyo hub. Hubkaas iyo ciidankaas halkaa la geeyey ayaa waxay yihiin kuwo markaasi loogu difaac gelayo ama lagu ilaalinayo gobolka Gedo. Magaalada Kismaayo kol hore ayay isku dagaaleen labadan beelood, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay dadejin karaysaa in markaasi madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe Durba lagu abuuro buuq dhanka siyaasadda ah, kaas oo dabcan ujeedkiisu uu yahay in lagu carqaladeeyo hanaanka uu hadda wax u wado ee la aaminsan yahay in xoogga uu ku joogo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marnaba ka samrihayn xaalka Axmed Madoobe uu ku wado maamulka Jubbaland, taas oo ah qor caaradiis. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isku dayaya in beesha uu ka dhashay ee Mareexaan ay iska tiiriso maamulkan Jubbaland ee laga soo unkay dalalka Kenya iyo Itoobiya, sida dad badan ay aaminsan yihiin.
Daawadal, barnaamijkan dabagalka wararka oo aad ka daawanaysaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaga intaa. Haddii aad nagu cusubtahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad kusoo biirto saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Nuxurka ee nabadgelyo.